Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Minanku waa minankiinii, waa gabadhiinii. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan, welcome back to the YouTube baan idin leeyahay. Inkastoo aanan kala maqnayn badde, imaynu kala maqnayn oo aan soo dhigayay hadda daydin daawan waxaad dhihi kartaa muse waan kala maqnay, balse waan joogay. Saaka waxaan inoo wadaa routine. Routinekeena waxaan ka bilownay shahayna dabka soo saarnay, sinjibiishana waan kusoo darsanay. Inkastoo intii hore sonkorta iyo videoga ma duubin, waanba iloweyba. Markii dambaan xasuustay inaan routine idin duubo. Hadda sonkorteena ma kusoo darsanay, sinjibiishana ma kusoo darsanay, caleenteena ma kusoo darsanaa. Waxaan leeyahay canjeeradeenan iska duwanaanaa, isla socod wanaagsan. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, dhiirigelinta waa xaggiina, aniguna dadaalkaan leeyahay. Qof walba haddayna idinku dhiirigelin waa idinku aydan like-ta u saarin, share-ta u dhufan, subscribe-ka u saarin, comment fiican usoo qorin, meel ma gaadhayo. Balse wax walba waa idinka. Hadda waxaan shaahayna waan kusoo shubanay, shaahina waan talaagadeena kusoo shubananaa. Asxaabta, waxaan leeyahay dhiirigelinta waa dhankeena. 438 bayn ka dhaqaaqaynay saan hadda ku ogaa, balse ma hubo inay 440 ay gaadhay. Waxaan idinka codsanayaa inaad na gaarsiisaan 1K. 1K hadda waa 1K, maaha 1 million, maaha 100K, maaha, waa 1K. Wax walba waxbaa ka horeeya, ma maqasha? Wax walba canjeeradu say u kala koreyso, raaxada ku dhahan baa loo cunaa. Marka hadda waxaan ka codsanayaa inaad i gaarsiisaan 1K. Waxaan leeyahay aniguna waa idin dadaalayaa. Markastoo aad dad badan ay daawato, viewskaaga ka kaalay YouTube-ka. Markasta ay dad badan daawato, YouTube-ka wuxuu kuu gaarsiinayaa meel fiican, meel sare kuu gaarsiiya. Balse hadduu arko iyagoo aan dad badan aysan daawan, wuxuu dhahayaa qofkan dee lagama helin fideoyadiisa. Fideoda ii daawada bas, xoogaa yar intaad igu daawataan, xitaa hadaydan chance ku ahayn xitaa. Wallahi aniga waxaa jirta dad badan oo aan intaan saa iskaga galo aan isdhaho oo berigii hore anigu ma daawan jirin, balse qofku hadduu YouTube soo dhex galo wuu ogaanayaa dhibaatadiisa, muhiimkiisa uu leeyahay. Anigu beriga hore, raalli iga ahaada asxaabta, gaari iyo waxba i agmarayay, laami baan yaro deganahay. Markaa waxaan idin dhahay markasta oo haddaan arko dad dheer wax soo dhigdhigay, xoogaa intaan saa u yara daawado, like-ta un saara. Like-tuna waa noo muhiim, commentigu waa noo muhiim. Haddaad doontid waxbaba ha soo qorin, haddaad doontid comment yar iska love, iska wax uun bes. Annaga waxaas waa noo muhiim. Qof walba oo meel gaadhay waxaa weeye asxaabta baa meel gaarsiisa, isagu isma gaarsiino. Tiradan meesha ku qoran isagu muusan keensan, balse yaa keenay? Waa dadka ku xidhan. Waxaan rajeynayaa anigana inaad meelo meel ka fiican inaad i gaarsiisaan insha Allah. Ana waxaan routinekeena saaka canjeeradeena dubananaa. Waxaan leeyahay videoga videogiisa horeeyeyna haddaad soo daawataan, idinkaaba dhulkeena hooyo jeclaanaya. Dhulkii qaansa roobaadii idihiiyo dhalay burxabaalkii, waxaan idhaahday dee lagama sheekeyn karo. Videogii hore lagama sheekeyn karo, indhahaaga ku macalin kusoo daawo. Waxaan rajeynayaa dhulkeenana inaynu quruxdiisa iyo bilicdiisa aynu soo saarno. Dhalinyarta Soomaaliyeed waa wada youtubero, weliba inta Soomaaliya ku nool waa wada youtubero, haddana dhulkooda ma soo saara bilicdooda. Meelo kale waa laga yaabaa inay meelo kale haminayaan inay u dalxiisaan, balse dhulkeena bilicdiisa waa laga yaabay. Sida Ayl maalintii dhaweed gabadhii Tookooka ay tagtay, dee dadkii istacajabeen, dadkii caalamka oo dhan, caalamkii dadkii Soomaalidii baa istacajabtay, caalamba ka kaalaya. Soomaalidii hadda u dhalatay baa istacajabtay, caalamkiina sidoo kale. Meeshaas dad badan baa waxay yidhahdeen meeshaas Soomaaliyaba kuma taalo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarteena waa inaynu soo saarnaa dhulkeena bilicdiisa. Dhulkaaga, dhulkeena hadda bilicdiisa waxaan isku haysanaa nimco adduun baynu isku haysanaa. Waxaan isku haysanaa badda cas iyo badda madow, badda Hindiya iyo badda cas.
Waxaan leeyahay wadan ay intaas marto, haddana labada meelood ay iskaga tagaan, badda madow iyo badda cas, waa wadankeena Soomaaliya, wadankeena hooyo. Waxaan leeyahay waa inaynu soo saarnaa hadda dhulka uduga. Maalintii dhaweyd waatay wixii la ogeyd koobka kasoo duubtay oo dalxiiska ay tagtay. Waxaa jira dhulkaas, maasha Allah, waa dhul ballaaran oo nimco adduun ku jirto. Dhulkeena waa inaynu nimcada kala soo baxnaa, waa inaynu dhulkeena aynu tusnaa barwaaqada taala. Waxaa jira dhulal dhulkaa lamida iyo dhulal kasii qurux badan, haddana aan la soo saarin. Waa dhulkeena Soomaaliya. Waxaa loo yiraahday waa wadanka keliya.
Waa kala jira codka, raali iga ahaada, gaariya nafta iga qabtay, qadba iska xiray. Marka waa waxa dhulka waxa loo yiraahday Soomaali waa dad dhulkoodu uu nimco yahay, haddana iyagii gaajaysan. Bal dhulkeenii baa nimco ah oo barwaaqo ku jirtaa, haddana noo. Waxaan idhaahday dhulkeena waa inaynu bilicdiisa soo saaranaa, aynu qurxisanaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaa dhalinyarteena tahriib iyo waxaa ku waalan inuu Ilaahay qalbiga inooga reebo,
uu qalbiga inooga reebo. Marka waxaan leeyahay qalbiga uu qalbigooda ka saaro. Haka rootiinkeenii maanta baasideeni iyo waxaasay kasoo tuuraana, inkastoo fiyowyada ay qayb iga maqan yihiinba, fiyowyada qayb iga maqan yihiin oo iniga kala go-een. Marka waxaan leeyahay asxaabta, like-ta, share-ta, commentiga, subscribe-ta waa noo muhiim. Waxaan leeyahayna qof walowba wadankaaga qurxiso. Wadankeena inaga wadankeena uma soo jeedo dad ama madax waxba yayna ka sugin. Waa inay inagu marka hore aan qurxisanaa, aynu bilicdiisa, quruxdiisa, wixiisa aynu soo saaranaa wadankeena. Hadday inoo soo bixi waayeen, inoo soo jeensan waayeen kuwii madaxdii inoo soo jeensan, waa inaynu dhalinyarteenu aynu wadankeena qurxisanaa, wadankeena bilicsanaa. Wadankeena bilicdiisa horta maya soo saaranaa bilic waxa aynu ka kaalno wadankeena, amnigiisa aynu ilaashanaa. Qof walba hadduu amnigiisa isdhaho aduu wadankaagu xilkaa saaran yahay, meel buu kasoo baxayaa wadankeena, meel buu kasoo baxayaa. Laakiin balse dhalinyarteena iyo dadkeena waxaa baabi'iyey waxaa weeye, waxay dhahayaan madaxdii baa bartaa dhigtay. War madax waxba kaama adigaaganba waxaa kaa saaran mas-uuliyad baa kaa saaran, mas-uuliyad baa meel kasta. Qof walba gurigiisa say mas-uuliyad uga saaran tahay, wadankaaga mas-uuliyad kaga saaran. Kuwani mas-uuliyadda koowaad dee mas-uuliyadda hadday wax ka dhacay aakhiro xitaa la weydiinayo weeye. Balse waxaa fiican inaynu is oran waxay ka balse inaynu is oran madaxda keliya mas-uuliyad ka saaran yihiin balabala iyo waxaa aynu xasuusnaanaa inuu qof walba mas-uuliyad ka saaran yahay. Qof walba hadduu ilaaliyo mas-uuliyadda ka saaran wadankiisa, wadankeenu wuu dhismayaa. Gacmo wadajir bay wax ku. Haddaynu wadankeena aynu dhahno waryaal, haddan wadankeena sidan inaga daaya, dhibaatada inooga daaya, wakaa Ilaahayna qabiil qabiilka qabiilada iyo waxa kan Ilaahay qabyaalada ha inaga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabyaalada inaga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Soomaali oo isku duuban oo wallahi anigu marmarka qaarkood waxaan is dhahaa alla baraanaya tolom waxaad arkaysaa. Ilaahu baan dhahaa, Ilaahu haydilin aniga oo Soomaaliya nimcadeeda aan arko, iyadoo Soomaaliya isku duuban, Soomaaliya mida, Soomaaliya meel kasoo wada baxday. Ilaahu haydilin baan dhahaa. Waxaan marmarkaas dhahaa alla tolow ma qiyaamaha idin dhacay idinkoo tabtaa u kala darsan oo tabtaa u dilaysan oo tabtaa. Haddana waxaan Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahayow hal mar i tus Soomaali oo isku duuban, Soomaali oo isku duuban, Soomaali oo mida, Soomaali oo iyada wax qabsanaysa, wadankeeda wax kala soo baxaysa, wadankeeda nimcada kala soo baxaysa, wadankeeda ay waxyaalo yar wadankeeda ay ka dhoofsanayso, looga dhoofsanayo alaab qayb. Marka waxaan Ilaahay wadankeena haynoo hagaajiyo. Dhalinyarana waa inaynu wadankeena usoo jeensanaa, waa inaynu aynu ku hamnaada inuu wadankeena aynu seen u horumarsano, seen wadankeena horta nabadiisa. Ilaahay waxaan rajeynaya inuu nabadiisa inoo waariyo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, aynu ku dadaalno wadankeena mas-uuliyadda inaga saaran, wadankeena bilicdiisa inaynu soo saarno, aynu soo duubno, aynu wax kaleba ha ku soo saarno, aynu soo duubno. Marka waxaan leeyahay saas idin rajeynayaa. Hadda qadadeenii waynu dabka soo saaranay, iska soo Inkastoo video intii dhexe iga dhiliidmatay mise maba daarinba. Hadda baastadeeni waan soo samaysanay, suqaarkeenii. Waxaan leeyahay asxaabtana dee like-ta, share-ta waa noo muhiim. Hadda qadadeeni baan soo dhiganay. Intaasaan saladkeeni, liinteeni dhuc isku siinanaa. Intaasna dee waa aniga iyo qof kala cunaya. Hadday yar tahayna waa saas weye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, like-ta, share-ta, commentiga waa noo muhiim. Asxaabta, waxaan idin leeyahay fiidiyowyada aan soo dhigayo quruxdeeda, idinkuna waa inay noo soo dhigtaan quruxda bilicdeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.